Dhexeeya maamul goboleedyada si loo sii ambaqaado arrimaha doorashada ee 2020-ka ee la filaya in Soomaaliya ay ka qabsoonto. Bashiir Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo dib u bilaabashada wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Tallaabadaasi oo hore loo qaada ayuu sheegay inay suurtagelinayso in la dardargeliyo doorashada dalka ka dhaceysa 2020 2021-ka.
Runtii waan uga mahad celinaynaa kulankaas. Wadahadaladii waxay kusoo dhammaadeen si wanaagsan oo ugu horeyso sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo aan rajeynayno in ay maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda ay dhici doonto kulamo intaan kasii ballaaran oo lagu gaari doono sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka 2021 dhici doona. Sidoo kale waxaan si fiican uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan deyn cafiska Soomaaliya, iyagoona meel aada wanaagsan maraya, iyo arrimaha amniga iyo sidii horumar looga gaari lahaa. Dhammaan qodobadii iyo arrimihii aan ka wada hadalnay runtii waxay ku dhaceen jawi wanaagsan oo aan rajeynayno inay qeyb ku kordhin doonto dadaalka loogu jiro sidii Soomaaliya dowlad dhiskeeda hore loogu sii ambaqaadi lahaa.
Hadalkan Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka jeediyey kadib kulan isaga iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ku dhex maray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Labadaasi mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin hagaajinta xiriirka dowladda iyo maamulada iyo hanaanka geedi socodka siyaasadda Soomaaliya.
Taliska Asluubta ayaa sheegay inay bilaabayaan baaritaano ku aadan maxbuuskii dilkiisa lagu eedeeyay taliyaha xabsiga dhexe Xamar. Maxamuud Soofaysane.
Hoggaanka ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in guddi dhowr xubnooda loo magacaabay kiiska nin maxbuus ahaa oo xabsiga ku dhex dhintay. Ehelada marxuumkaasi ayaa sheegay dhowaan in uu wiilkooda u dhintay sabab ku talagal ah oo ka timid taliyaha xabsiga dhexe Jenaraal Xirsiile. Afhayeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamed Qalaf ayaa waxa uu sheegay in guddigaasi la magacaabay ay bilaabayaan baaritaano la xiriira dilka marxuumka sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay isdejiyaan oo ay ka warsugaan baaritaanada socda ee dowladda.
Wuxuuna magacaabay guddi saddex xubnooda oo uu hogaaminayo Genaraal Xasan Cumar Afrax. Guddigaas baa baaris gelaya. Baaristaas waxaan rabnaa in aan la soo wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda saraba. Waxaa lagu dhaqmayaa oo la arkayaa, ka hor dhici maya baaristaas. Baaristaas waxay soo saarto oo ay ka soo saarto meeshaas waxa la sheegayo. Annagu waxaan aaminsannahay inaan ku shaqayno nidaam sharciya. Waxaan aaminsannahay amaawiirta dowladda inaan ku shaqayno. Waxaan aaminsannahay wixii naloo igmada inaan ku shaqayno, mana aanaa gees marin. Macnaha dadkana waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed hadday wax dhacaan inaan la buunbuunin ee caddayn marka la helo oo wax cad la helo, waxaasaa cad iyadoon la buunbuunin oo la weynayn. Oo imise kun oo qof baa xabsigaan hadda waaba dhici karta qof, imise kun oo qof baa xabsigaan nabadgelyo uga baxday, waad garan kadhaa. Imise qof baa nabadgelyo kusoo gashay, waad garan kadhaa. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo qoladiina hadda meediyahaba inaan la buunbuunin wax caddayntooda aan lahayn.
Allah u naxariistee geerida marxuumkaasi oo ka mid ahaa maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa maalmahan aad looga hadalhayay baraha bulshada, waxaana eedeymo loo jeedinayay taliyaha xabsiga dhexe Jenaraal Xirsiile oo la sheegay in isbitaalka marxuumkaasi dabiibka caafimaad loo geeyey uu isagu ka soo saaray, deetana uu halkaasi ku geeriyooday xabsiga dhexe.
Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday sanadkan dhow ciyaaro lagu qaban doono tuuladii sboortiska ee Stadium Muqdisho. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegtay in sanadkan lagu wado in tartanka ciyaaraha ee sanadlaha lagu daafuri doono garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho oo dhismihiisu maraya heer gabagaba ah. Wasiiradda ayaana hadalkan u sheegtay dhalinyaro ciyaartooy ah oo laga keenay dalka dibaddiisa oo ku sugnaa halkaasi. Waxay sidoo kale xustay in ciyaartooydaasi dhalinyarada ay tartankani ka qaybgeli doonaan.
Barnaamijkii qaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda horkaca ayaana isxilqaankaasaan ku wada shaqaynaynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumaddana taasuu nagu dhiirigeliyaa, naguna garab taagan yahay waajib gudashada wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Iyadaasaan marka ka dhabaynaynaa.
Iyadaasaana ku damaanad qaadayaa inaad garoonkan marka la furo sanad ka dhow inaad ku cayaari doontaan idinkoo halkan kusoo noqonaya insha Allah. Waxaan eegaynaa keliya fursadaha iyo waktiga shaqooyinkiina iyo ardayda iskuullada iyo jaamacadaha dhigta keliyaan isla fiirinaynaa. Ciyaartooydan wadamada Yurub oo dhan ay ka imaadeen.
Hadalka wasiirka wasaaradda ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa imaanaya xili shalay iyada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay kormeer ku sameeyeen garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho oo ay sheegeen in lasoo dhammaystiri doono qalabkii ugu dambeeyay ee lagu gabagabeynayay dhismaha garoonka. Markana maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka shaqeynaya sidii loo horumarin lahaa waxsoo saarka beeraha. Waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Mustaf Axmed Iidow, wasiirka wasaaradda beeraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay maamulkaas uu wado qorshe lagu horumarinayo beeraleyda Soomaaliyeed si mar kale shacabka uga faa'iidaystaan kheyraadka dalka. Wasiirka wasaaradda beeraha maamulkaasi ayaa sheegay inay la kulmeen xubno ka socday dowladda Finland, waxaana uu sheegay in Finland ay ka qaybgalayso dib u soo kobcinta wax soo saarka dalka. Waxa uu intaa ku daray in muhiim ay tahay in qorshaha laga horumariyo marka hore sidii la isaga furi lahaa dhammaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo xilligan qaarkood ay u go'doonsan yihiin dagaalyahana ka tirsan xarakada Al-Shabaab.
Weli wasaaradda beeraha waxay xoogga saaraysay in sidii loo heli lahay kanaaladii waraabka, waxa loo yaqaana kaabayaasha, oo ay ka mid tahay kanaalada dadku ay ku waraabsadaan beeraha dhulka ku yaalo Shabeellaha Hoose webiga ah, dadka kale oo dry areada joogaan oo loo yaqaano rainfedka oo Baay Bakool ahna inay helaan water catchmentigii, meelihii biyaha lagu keydsan lahay. Biyahan roobabkan da-ay iska khasaaraya, haddana sanad kadib abaarta laga joogo, si dadka loogu heli lahay waro iyo biyo keed ah oo sanadka markuu dhamaado ay u baxsadaan. Waxyaabo badan oo mashaariica runtii kala hadalnay, wayna soo dhaweeyeen, waxaana sugaynaa sidii howlahaas loo sii dardargelin lahaa. Wallahi deegaanada runtii waa runtaa Shabaaba gacanta ku hayo, laakiin deegaanada waxaa badan magaalooyinka xorta ah ee dowladdu gacanta ku hayso. Keliya waxaa adag isu socodka magaalooyinka inay magaalo magaalo kale u gudubto, taasna waqtigay qaadanaysaa. Hawsheedana waa lagu jiraa, jidad sidii laisugu furi lahay, shacabkuna isugu socon lahaayeen, dowladuna servicekay u baahan yihin ay ku gaarsiin lahayd. Laakiin hadda magaalooyinka inta badan waa xor, serviceka dowladdana waa gaaraa, xafiisyada dowladda waa shaqeeyaan, stabilizationkii waa socdaa, laakiin waxaa dhiman keliya jidadka in laisku furo. Taasna roolka guud oo dowladda u yaalla waa aan ka wada shaqeynayna. Waxaan rajeynaynaa sanadka xiga markaasaan oo kale u dabaaldegayno Koonfur Galbeed oo xor ah oo jawi barwaaqo ku jirto, dadkuna isku socon karaan inaan gaarno insha Allah.
Beeraha ayaa ka mid a wax soo saarka dalka xilligan ugu muhiimsan oo uu qaniga ku yahay, balse beeraleyda Soomaaliyeed ayaa xilligan sheegayay inaysan haysan dib u habeen iyo weliba dhiirigelin howlahooda shaqooyinka ku saabsan. Deegaano dhaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa u badan xilligan beero, kuwaas oo hadda bulshada ku dhaqan deegaanada maamulkaasi aysan si wanaagsan u tabcan.
Magaalada Baydhabo ayaa maanta lagu qabanayaa xuska sanad guuradii koowaad ee madaxweyne Lafta Gareen. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa inay qabsoonto munaasabad heerkeedu sarreeyo oo goobjoog ay ka yihiin mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad, xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Ujeedka munaasabadan ayaa ah sanad guurada koowaad ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen tan iyo waqtigii xilkan loo magacaabay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddada xilkan uu hayo ee maamulkaasi waxa uu qabtay shaqooyin ku aadan maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona wada shaqeyn wanaagsan ula yeeshay shacabka ku dhaqan halkaasi, islamarkaana waxauu wadaa dadaalo maamulka ugu soo celin lahaa gacantiisa deegaanada ka maqan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu sidoo kale intii xilkan uu hayay uu yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona kulan la qaatay mas-uuliyiinta kala gedisan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaanada golaha shacabka qaarkood oo deegaan doorashadoodu tahay maamulka Koonfur Galbeed. Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaana waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadkii caalamka. Dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ayaa bilaabay wadahadallo xal loogu raadinayo khilaafka u dhexeeya dagaalka Khaliijka Carabta, kaasoo soo jiitamayay tan iyo Juun 5 2017-kii.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa xaqiijiyay in labada dowladood ay u socdaan wadaxaajood bilow ah, kaasoo ku tilmaamay tallaabo loo qaaday dhanka wanaagsan. Waraysi uu siiyey TV-ga Aljaziira ayuu wasiirka ku sheegay in ay qaadan doonto waqti in dib loo dhiso kalsoonida ka dhexeysa Qatar iyo dariskeeda Khaliijka, kuwaasoo dalkiisu kusoo rogay xayiraado dhanka cirka, dhulka iyo badda oo socota muddo 2 sano iyo bar. Waxaa socda wadahadallo bilow ah, waxaana laga sameeyey horumar aan badnayn, kaasoo meesha looga saareeyay ismarinwaagii ka dhex jiray Qatar iyo Sacuudiga, ayuu yiri Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Ugu dambeyntiina.